Saaka madaxweynuhu ka khudbadayna, madaxweynaha madaxweyne ka horreeyay baa dhisay, khayrada aragtay madaxweyne ka horreeyay baa dhisay. Xukuumaddan maanta cusuba jirta Cabdiraxmaan hogaaminayo waxaynu uga fadhinaa dadkii inuu dhiso, dadkii isaga taageersanaa inuu qarannimada ku dhiso, qarannimada baro, iskuullo u furo. Cabdiraxmaan taasaynu uga fadhinaa. Cabdiraxmaan kama sugayno inuu guryo kale inoo dhiso iyo waddooyin ugama baahnay, dadka inuu inoo dhisaynu u baahannahay, because qarankii la aqoonstaa laga yaabaa dhowaan, madaxweynaha Maraykanku inuu ku dhawaaqaa laga yaabaa dhowaan. Dee inagoo sidan ah in ictiraafkiina inoogu soo galo waa laga yar habooye, ma garanaysa. Marka Cabdiraxmaan shaqo weyn baa u taallay iyo tiimkiisa uu cugtay. Waxaan leenahay Ilaahay idinku asturo. Dadkii inaad dhistaan baa laydinka baahayay, jaamacadaad dib ugu noqotaan, dadkii jaamacada geysaan, qaranka bartaan, dowladnimadana bari weliba dadkaad bartaan, qaranku in la jeclaado, qaranku aanu shakhsiga ahayn ee uu yahay maalinba kii joogay in lala shaqeeyo. Innagu waan la shaqeynayna Cabdiraxmaan Cirro, wax dhiba kuma hayno. Wixii ka qaldama waan la toosinaynaa, wixii u qaladay aanu aragnana waanu tilmaamanaa. Mucaaradkii miirka qabay baan noqonanaa. Qarannimada marna ka soo calan gooniyana qaadan mayna, magacyo gooniyana la bixi mayno. Taasi waa iga intaa. Taageerayaasha xisbiga Kulmiyana waxaa leeyahay maalin waloo Khamiisa ilaa inta hoggaanka sare la bedelayo ama shirweynihii la qabanayo lagu bedeli lahaa, maalin waloo Khamiisa xisbiga xaruntiisa ka soo xaadiriya, gaar ahaan gobolka Maroodijeex. Weliba xafiiska waa la iska soo xaadiriyaa, xafiiska waa la yimaadaa, waa in la dareensiiyaa inuu xusbigani leeyahay taageerayaal danaynaya. Nin inuu calanka iska huwado oo sawir iska galo oo qurbajoog iska casiyo maasar soo sawiro iyo waxa uma baahna. Xusbigan meel weyn baa laga filayaa inuu Cabdiraxmaan madaxweynaha bedelaya ka dhashaa laga filayaa. Marka taageerayaasha waxaan leeyahay muujiya doonistiina. Aad baan idiin wada mar kasta joogtaan. Khamiis kasta iyo golaha dhexe ee xusbiga ay noo ballan xafiiskiisa guud ee Hargeysa ku yaalla, halkaas ay noo wada ballana dhammaanteen.